Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaari baan ku dhex jiraa, roobna wuu ii da-ayaa, xoogaa sanqadha roobkana maqashaan baa laga yaabaa. Dhacdooyinkii dhacay aan isxasuusino marka hore iyo waxaa hadda taagan. Labada qolo oo aan raban si gooniya aanu la hadlo waa Hartiga Sanaag iyo Dhulbahantaha Cayn. Labadaa gobol far baa ku godan, haba sii kala darnaadeen runtii. Walaalayaalow, horta marka waxa aad ka sheekaynayso waxaa fiican war waxan maxaa ka horreeyey, maxaase lasoo maray inaan isweydiino. Waxan waxaa ka horreeyey oo lasoo maray, xasuusin yarunba iga tahay mooyaane, ma iga ahaa inay ama aan leeyahay wadilowdeen ama aan leeyahay hadda ogaado ku baraaruga. Sanad iyo 8 bilood ka hor, caruur yaryar oo dhagxaan tuuraya oo keliya ka mudaharaaday "Maxaa dadka yagan maalin walba aad u dishaan, Isaaqow?" ayaa Isaaq soo duulay oo guriga hooyadii ka yimid. Inagoo arkayna indhaheenoo shana, carruurtii yarareed madaxa dhow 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 xabad kala dhaca, sidii inay yihiin looma ooyaan aan cidina dhalin ama dhagxaantaa ina waxba ka duwanayn oo kaleeto. Si layfa cid walba u daawanaysay. Wixii ka dhacaya ka dambeeyey waynu la soconay. Khasaaraha inta ugu badan dadku waxay yidhaahdaan wiilasheenii iyo gabdhaheenii, wiilasheenii iyo gabdhaheenii kaliya maahee, magaalo iska dhan oo ummad iska dhan u ahayd caasimad ayaa biyaheedii iyo korontadeedii iyo maxaanku dhahday cisbitaaladeedii iyo masaajidadeedii iyo guryaheedii iyo hoteeladeedii ay wada dumeen. Cid maanta la odhanayo way ka garaabaysaa ama waxbay ka qabanaysaa ama dadkii geystay, ilaan marka damage uu dhaco, damageka ciddii geystay baa mar walba dee mas-uuliyaddeeda iskale oo qaadata. Cid qaadatay, cid ka garaabtay, horta iyada warkeedaba iska daa horta. Laakiinse guriga ugu yarba kumanaan kun oo dollar kaga baxaysaa reerkii iska lahaa oo masaakiina. Biyana warkoodaba daa, oo koronto warkeedaba daa, oo shirkadihii waaweynaa warkoodaba daa, oo hoteeladii waaweyneed warkoodaba daa. Naftii bini'aadankaa timiday. Nafta bini'aadanka marka laga yimaado kuwan dhaawaca ah iyo inamadeennan iyo gabdhaheennan weli sariiraha inoo jiifo oo aan istaagin. Soomaaliya weli kama aysan dhicin dagaal caadi oo kafoolkafoolo inta la iskugu yimaado hal habeen 56 qof lagu wada rido hal xabaal, kamaysan dhicinin. Waxaasoo dhan iyadoo ay dhacday ayaa maalintii mujrimiintaasi ay jabtay, khaladkii ugu weynaa ee Dhulbahanta galaa wuxuu ahaa in nimankii sii ordayay la yidhahdo "Halkaa ha u dhaafinina, halkaa ha u dhaafinina," oo xataa iska daayay dhulkay dhuldurugsiga ku qabsadeen 15-kii sane ay joogeen, la yidhaahdo "Boqdharkayn inaynu ka gubno khalad bay ahayd." Oo Boqdharkayn yaa lahaa markii hore? Og ma gaadhayno oo Og yaa lahaa markii hore? Caynaba loo dhaafi maayo barta oo Caynaba yaa lahaa markii hore? Laysma weydiinin. Lahaanshaha iyo taariikhihii hore iyo wixii Daraawiishii Ingiriiska la dhex marayba dib aanaan ugu noqonaynin. Maxaa diinta ii diidaysa nin magaaladaydii iyo gurigaygii iyo dadkaygiiba aan u nixinoo dukum daakum ka dhigay gurigiisa inaan dukum daakum ka dhigo? War diinta ii diidaysaa? Bal in adeerayaal inoo soo kala saara kitaabkaasoo maad inoo tafsiirtaan. Khaladkii ugu weynaa horta kaasuu ahaa ee Dhulbaanta uu galo. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey in iyagu horta ay qaadaan wadadii ay kaga aargudan lahayn. Hadda aargudashadani maxay tahaa? Ninkan muxuu aargudanayaa? Bal horta Ilaah baan idinku dheershay, Isaaq muxuu kaaga aargudanayaa? Caasimadaadiiba hadduu dumiyey oo dadkaagii uu laayay oo ay gardarro cad tahay oo wax uu kugu lahaa xaq aysan ahayn, aargudashada Isaaq raadinaya maxay ahayd? Balan idin weydiiye, mise idinka hanti iyo maal iyo dadba idinka maqnaa oo weli inaad sii aargudataan idinka rabay? Okay, waxaa dhacday marka inagu inaynuba nidhaahno oo noqonoba kuwii guulaystay, kuwii maxaan ku dhahdaa lagaba aargudanayay oo iyagu wax jabiye, wax baabiye, wax rogay. Dadkii magaaladooda dhan dukundaanka laga dhigay bilaa kart edab darro. Anigu guushaas 25-ka Agos yaas in la jabiyey wax qirsanahay, laakiin soo uma arko libin laga leeyahay oo ah sababtoo ah dee qof kugu soo khaldamay inaad iska celisaa libin maaha iyo guul dheeraada aad sheeganayso ama dheeri adiga sadbursiimo inaan raacay meesha ma yaalo. Dee runta markaan isku sheegayno, weli annagaa wax naga sii maqnaayeen ay ahayd magaalada iyada dhibka gaadhay dhib leeg inuu gaadho, shacabkayaga dhibka gaadhay dhib leeg shacabkooda inuu gaadho, kaayaga barakacay ku leeg inuu barakaco, guryahayaga dumay guryo leeg inay dumaan.
Taasaynu ku kala joogi lahay. Okay, dadka weli waxayba isku arkeen marka inay iyagu guusha haystaan. Idoor markaa muxuu isu arkay? Inuu isagu noqdo midka doonayo inuu aarguto. Maxaa laga bilaabay marka? Waxay cafin waayeen kii ay dhaleen ee ka qabay. Waxay fiirin waayeen oo ixtiraami waayeen wiilkan. Caruurtanaad habarirta abtiyaasha u tihiin ha rajaynina, gabadhiina asay ha u saarinina, gabadhii kale aad dhasheen ha goblaminina. Kamay fikirin intaa habeen madoobay dhegta dhiigga u dareen wiilka ugu horreeyay Onaali Axmed oo ay ku dhehelaan dhexdooda oo abidkiis ku dhex noolaa ka qabay, iyaguna ay dhaleen. Maysan cafinin, eegoo aargudanaya isu arka, sababtoo ah inay tahay xaq inay iyagu aargutaan oo ay laga khaldan yahay. Soo carar mid baa lagu yiri, kale kaale kaale, qaad baanu ka iibsananaa, abti noo imo. Huh, dhegtaa dhiigga loo dara. Kama naxayo, sababtoo ah wuu dhowi la'aa markuu aadayay. Ilaahay haw naxariisto. Mid kalaa loo yeedhay, kaale kaale, ila cun bahalkii, waxaan ku hayaa dhuxul baan ku hayaa. Huh, labadiiba dhegtaa dhiigga loo dara. Waxaan filayaa markaa reer Sanaag cashar way u noqotay taas, cashar way u noqotay. Laakiinse still midda ugu weynee khaladka ah ee ay ku galeen qofkan khaldamay ee dhintay, isagu dhimay ama ha khaldanaada ama yuu khaldanaanine, dhiiggiina inaad ka hadhaani waxay ahayd dullinimo aada u foolxun. Weliba maanta nin soo guurayo Lascaanood soo galay, haddaad dhegta dhiigga u dirtid, saa kaaga hadhi maayo. Adiga dhiiggaagu markaa ma fataatiirbaa? Okay, intaa markii kasoo wareegatay 18-kii May, calaladoodii way soo baxsadeen, say doonaan bay ugu dhaqleeyeen magaalada Ceerigaabo waad hafkaaga ka degan tahay ama gobolka Sanaag oo adigu majority ka tahay, walow aabad ka difaacateeni intii idinku aad deganaydeen, laakiinse say tahay bay u dabaaldegeen. Ma rag baad ka laysay? Waa maya. Ma kuwii calaamada sitee baad xidhxidhay? Waa maya. Ma waxbaad u geysatay? Waa may. Si xaragala bay u dabaaldegeen. Waxaa la soo gaadhay 26-kii May oo maalintii maakhristayda. Calaamadii ciyaalkii rarka ahaa ee la soo baxay ee 12 jirka, 13 jirka, 11 jirka haayaan qaan gaadhin ayaa adoo indhahaagu shan yihiin shabaqlasaa loogu urursaday, qaarna waa la laayay. Dhagax uma aadan tuurin, dhagax uma aadan tuurin, iska daa wax kale. Ina geeya xagga Buuhoodle, naag baa soo doolaala tagtay qooqan oo niman geel jirayaala geeloodii soo gardaraysatay. Wiil wiilashii ka mida baa fara gorgoru jiiday gabadh la dhirbaaxay. Ee waxaad sukay barbar dhigtaa dad sanad dagaal uu ku socday iyo dhibaato nooc walba deegaankoodii loo geystay. Gabadhii la dhirbaaxay go' baa lacag lagula orday, waad la cararteen, waad u geyseen, waajibkiini baa laydin soo marsiiyey. Shalay mooyaane daraad ninbaa area Buuhoodle isagoo dalaqdalaqle soo galay, sidii kuweenu baa usii dalaqdalaq lahaayeen, waa la dilay. Ilaa shalay ilaa maanta waxaad moodaa Dhulbahante inay u taalo tacsi, kala carar iyo kala orod. Kuwa kalaaba Burco joogaa lagu leeyahay, baabuurba halkaa maxaan ku dhahday, xoolihii Dhulbahante intay kaxeeyeen oo waaraada dabada loo geliyey baa waxaa lagu soo bedelanayaa qaad iyo caano boore iyo xabada sawde iyo balaayo lagu falay waan la garanay waxay tahay. Geeleennii iyo adhigeennii halganka lagu galay sharafta badnaabaa waxaa lagu soo bedelanaya iyo qaad iyo jinni oo dhan de fadare. Ceergaabaysaa, Burcaysaa hoganayaan. Dhegta dhiigga maanta haddii loo wada daro, wallaahi inaan hal ninka naxayn kana tacsiyadaynaynin. Qof Dhulbaanta oo u tacsiyadaya ka hadlaana uu qaldan yahay. Waxa la yaab leh marka, waxaa la yaab leh dadkan sidan u fikiraya. War dadka sidan u fikiraya miyay duran yihiin? Ma xoolaa? Miyay falan yihiin? Ma caqligaa geed ka saaran yahay? Miyaysan fikiraynin? Sidee godobihiinnii iyo dembiyadii laydinka galay aad geed ugu laashaan? Sideyna idinku muuqan dhibaatada dadkiina iyo maatadiina iyo carruurtiina iyo hantidiina iyo xoolihiina iyo magaaladiina ku dhacday ee idinku muuqataa ama la idinku dowladeeyaa, iyadoo aynu idoor kala baxnay oo dagaal kala baxnay iyo dhimasho oo maryo dhiigle la kala furtay? Sidee iidoor oo uruursaday, especially waxaan hadda haystaa Hartiga Ceerigaabaan dib ugu noqonaya. Hartiga Ceerigaabow, waxaa tihiin waxaan idinku tilmaamo anigu ma garanaya. Especially waxaan la hadlayaa nimanka Maxamuud Harti ee majority-ga ka ah gobolka Sanaag ama sheegtee dembaaba. Saddex degmo iyo siyaadad ku leedihiin, afar degmo Oo dhowdhowbaad leedihiin gobolka dhan ee shanta degme ah. Haddana caruur yaryar oo calankiinnii la soo baxday, calanku waa calankii Maakhir, oon qaan gaadhin oo wada 12 jir iyo 13 jira, ayaa nin Hartiya intuu shabaqle soo qaato, caruurtiinu intuu ku uruuriyo, wuxuu kala mid dhigayaa mujrimiinta Laascaanood ku xidhan. Teeda kale, inamadan yaryar ee dhowriyo toban jirada ah ee iyaga oo calankoodii sito oo iskuulleyda ahaa laga afduubtay Ceerigaabo, meesha la geeyo soo si fiican uma garanaysaan? War miyaysan ahayn Garadag meeshii inamadii dhuxusha loogu yeedhay ee inamadan ilmaadeeradooda ahaa lagu gowrgowracay? Raggii gowrgowracay sow ma joogaan? Marajaad ka qabtaan inamadaas? Marka marajaad ka qabtaan simaydan? Marka reer Ceerigaabo dhagaxyada nugu tuurin wiilashiina yaryar ee 12 jirada ee inta laga horkaxaystay indhihii nooshana ninaad dagaal ku kala baxdeen oo ku kala dhammaateen, bartii kuwii ilmaadeeradooda ahaa ee shalay dhuxusha doontay loogu dhegta dhiigga loogu daray in la geysto, micnaheedu waxa weeyaan habeenba kii la rabo in halkaa lagu qasho. Marajaad ka sugaysaan? Marka waxa keliya aad kusoo dhacsan karto waa intaa in la egoo aad soo kaxaysato, gurigaaga aad kusoo xidhato. Si kaloo aad ku helaysa miinay jirtaad u malaynaysaa? Maxaa dadka damiirkii ka qaaday iyo dhiiggii ka miirtay? See wax yihiin micnaha? Maxaa iga dambeeyey talow? Maxaa dhacay? Dembiga ka dhacaya Ceerigaabo iyo ka dhacay Laascaanood waa different. Hadduu jiro qof ku fikiraya Laascaanood ba 400 oo nin ku xidhan tahay, waa daalimiin, mujrimiin, dembiyo waaweyn baa loo haystaa. Ilaa iyo in timahooda laga tiriyo mooyaane, wixii dembi Laascaanood ka dhacayna lagulama gorgortami karo. Waxa Sanaa ka dhacay ee Hartiga Sanaagow, inamadii naa yaryar raggii aad kusoo furan lahaydeen, Ilaahay xiniyaad kusoo qabsan lahaydeen haydin siiyo. Dhib kasta oo la idiin geystana, iyada oo Harti aanan u kala reebaynin, meeshan ilan Isaaq baa isku dagaalamaya iyo Harti, Isaaq oo qabiil sara ah iyo Harti oo jifoosa baa ku dagaalamaya. Damiirka xaggee buu idinka aaday? Ilaah baan idinku dhaarshaye, wixii Laascaanood ka dhacay ka gadaal ninbaa wuxuu u yahay idoor shaqaale istiilna Harti ku dhex jira. Waaba la gartay ina Cambaashe iyo maxaan ku dhahdaa ina Kooriyo, raggan iyagu idooroobay oo caadi Isaaq u raacay, waynuba garanay iyaga oo Hargeysa ka soo jeestay, noomana tirsana, nagamana tirsana. Laakiin Ceergaabiya magaaladiinnii buu dhex joogaa, horgalna wuu yahay, waadna arkaysaan, waxna kama qabanaysaan Hartiyow. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan rajaynayaa dareenkayga oo kan ka duwan inaan soo duubo. Wax kalaan odhada ma garanaaye.